Salaamu calaykum, ku soo dhowaada Blueprint Somali. Magacaygu waa Cabdifataax. Maanta weli waxaa ila joogo xalqad labaada aqoon-yahan Siciid Cabdi Jaamac oo saaxiibkaya, oo aqoon-yahan wadankii iyo qurbahaba wax kusoo bartay oo digriye ka sita. Hargeysuu ka bilaabay, Tokyo Japan, Makato Japan, iyo digrigiisii ugu sarreeyay oo MPA, Masters of Public Administration, uu ka qaatay St. Cloud State University, jaamacadda aniguba ka baxay, inkastoo kale major aan ahayn. Oo MPA buu sitaa, aniguna MBA baan sitaa, Masters of Business Administration iyo Masters of Public Administration, laakiin labadeeduba hanaan maamul baan soo baranay, waa laba dhinac oo kala duwan. Marka waxaan rabay inaan maanta ka hadallo wiigan waxay ahayd sanad guuradii ma 30aad bay ahayd baan u malaynayaa, Siciidow, Havoyoco, soo ma Havoyoco oo organization aan yaraanteydana maqli jiray, xoogaa ama yara iloobay, laakiin organization amba urur shaqo badan dalkii hooye ka qabtay iyo Geeska Afrika oo dhan. Marka maadaama aan ku jirno 30 guuradeedii oo waqti dheer ah, oo waxa weeyaan urur soo gaamuray oo soo shaqeeyey oo soo adkaaday oo soo xididaystay. Marka waxaan maanta yara naaqashaynaa arrimaha Havoyoco: xaggay ka bilaabantay, xaggay u socotaa, maxay soo qabteen, sidee baan u dhisi karnaa ururka, aan u sii weyneyn karnaa oo insha Allahu tacaala 100 jir aan uga dhigi karnaa, iyo kuwo kaleba sidee bay uga baran karaan hanaanka Havoyoco ay ku soo kortay. Marka Siciidow, bal horta salaamu calaykum, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi, waad aad baad mahadsan tahay runtii. Maanta waa laba waxay ahaan laba tobankii labaad, aad buu isna u qiimo badan yahay. Waxaanu ka sheekeynaynaa mid ka mid a waxaan loo yaqaano local non-profit organizations, khaasatan Somaliland mid ku yaala oo la yidhaha Havoyoco. Havoyoco waa waxa weeye non-profit aad u salbalaadhan oo markay noqoto arrimaha arrimo badan bay qabtaan runtii. Maaha programmadooda programo kooban maaha. Marka waa organization hadda aan odhan karayno sustainabilitygii buu gaadhay, xilligii organizationka uu sustainable noqon lahaa. Way adag tahay, Cabdi, in organizationku uu maaragtay lifetimekiisa yaa uu soo gaaro 30 jir. Weliba organizationada ku yaala East Africa aad u yaryihiin. Marka waan hambalyeynaynaa oo waxa weeye maanta hambalyadaas baan iyagana la qaybsananaa. Waad mahadsantahay, Cabdi.
Aha, waa hambalyo aad loo bogaadinayo, waana run oo ururadu amba organizationadu non profit iyo for profit ba ha noqdaane, East Africa weliba Africa oo dhan ma odhan karnaa. Way adag tahay si ay 30 sano kusoo gaaraan, laano badanaaba dan baa laga dhex doondoonaa, waa la isku dhex qabsadaa, waa la iska kala xoogaa. Laakiin muxuu ahaa, sidee bay ku gaadhay Havoyoco inay 30 sano ay ku survive garowdo amba ay ku badbaado, ay ka badbaado waxyaabahan organizationada kala baabiya? Ma groupkii bilaabay baa ahaa group daacada oo ka daacadsan oonan dan gaara ka raadinayn? Ma taageero bannaankay heleen? Bise dad baa dhexda u xidhay inay organizationkan laga dhaxlo oo ay ku barbaariyeen oo ay kusoo tababareen dadkii kala wareegayay, sida iyaguna meesha ay gaadhsiiyeen meel kasii fog ay u gaadhsiiyeen, Siciido?
Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Wallahi organizationkan aragtideeda markaan eego, waxay isla markii dhaweyd ku sheegayay waxyaalaha in ay 30 sano gaadhaan maaragtay ku sababa waxaa ka mid ahaa team work. Committeegii saad adiguba ka dhawaajisay sameeyey non-profitkan waxa weeye waxayna dad dhalinyaro oo aqoon la marka hore inaad daacad ahaatid micnama samaynaysa haddaan aqoontii hataa aanad hayn. Waxa weeye ma sii wadi kartid mustaqbal ahaan. Laakiin dad dhalinyaro ah oo aqoon leh, sidoo kale shaqadii inay qabtaanna ay ka go'an taho, committed, inkastoo dadyo kale dhexa kaga soo biirbiiray, laakiin aasaasayaashii oo kale niman odayaalay haayeen oo akhyaara oo wax bartay, jiilkii horena la socda oo odayaashii hore jiilkan dambena la jaan qaadaya. Marka Waxyaalo badan oo waddanka kusoo kordhiyeen baa markaa jirta. Weliba dee maaragtay, waxa weeye markii dalka lagu soo noqday, Havoyoco waxay bilowday inay waxyaalo badan ka bedesho dadka noloshoodii, dadka weliba reer miyiga iyo magaalada dhexdeedaba xataa.
Marka su-aashu waxay tahay, okay, waxyaabaha horta Havoyoco goorta bilaabantay, Siciidow, goorme ahayd?
I think, Cabdi, in 1992gii la aasaasay.
Oo markii burburka saa looga soo noqday ee xaaladda ugu adkayd eenay qaranna aanu maalgelinayn, cidna aanay waxba siinayn, waa xilligii sagxadda lahaa. Okay, su-aashu waxay tahay haddaba, maxaa u hirgalay 30-kaa sano Havoyoco?
Havoyoco, Cabdi, waxa u hirgalay baan odhan karaa wax dhalinyaro fara badan ay ka maanta ka munaafacaadsanayaan dalkeenii. Waxaa ka mid ah, Havoyoco waxay leedahay TVET center. TVET waxa weeye Technical Vocational Education Training. TVET center bay leedahay. TVET centerkaas waa TVET centerka ugu weyn baan malaynaya Somaliland. Waxaa ka soo baxa dhalinyaro aad u fara badan. Waxay kala bartaan skillska kala duwan ee nolosha, plumbingkii, carpentrygii, maxaan kaloo ku daraa, allahuma salli calaa Maxamed, wax badan bay, Cabdi, wixii skills aynu oran jirnay ee caadiga ah ee nolosha daily maanta ku tiirsanayd bay bartaan Havoyoco. Cabdi, kulow sidaad og tahay baa skillsku waa waxyaalaha qaran walba dadkiisu ay tahay inuu uu ku encourage gareeyo. Innagoo uu marka uu burbur ku jiro dugsigii tababarka ee Hargeysa oo aan waddankuwa meel kaloo TVET wax lagu maaragtay vocational training lagu sameyn lahayn ayaa Havoyoco centerkaa samaysay. Havoyoco waxay ka qayb qaadataa xagga dhismayaasha ceelasha ama boreholeska iyo dhaamanka, xagga biyaha weeye qaybtaas. Qaybta educationka sidaan ku sheegayo, TVETkan programkan ay wadaane skillska dadka ay ku dhisaan ayay ka qayb qaataan. I think programmadoodu saasay, Cabdi Baarik,
Marka laba waa laba tiir oo aad u muhiima weeyaan, oo midna yahay muxuu ahaa in dhalinyartii lasoo tababaro amba dadkii bini'aadamka la tababaro, oo dadkii weeyaan taasi. Labana waxa weeyaan arrimaha beeraha iyo wax soo saarka, waa wixii khayraadkii Ilaahayna siiyey Iyo biyaha.
iyo biyaha ahaa.
Labadaas shay waa labada tiir ee ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka, aqoon iyo wax soo saar. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu aasaaskoodii iyo ajandahoodii labada tiir ee ugu culus ay 30 sano waqti gelinayeen, ay 30 sano xoogga saarayeen, ay 30 sano ay soo korinayeen, inuu yahay labada tiir ee ugu muhiimsan ee la rabo inuu qaranka laftarkiisa ku daydo, oo ah inaad dadkaaga dhisto, oo af Ingiriisi lagu dhaha human capital. Human capital waa hantidaada ugu muhiimsan, waa dad, maaha lacag, maaha xoolo, maaha wax kale. Laanno de dadkaaga maskaxiyan iyo caqligooda iyo hamigooda iyo wax soo saarkoodu uu kordho, qarankaaga uu kordhaya. Labaadna waxa weeyaan inaanad isku hadlayn waxaan caalamkaaga imanaya, aad adigu isku daydid dhulkaaga waxa ka soo baxa inaad ka soo saarto, waad adigu isku fillaatid, oo la idhaahdo self sufficiency ama isku filnaansho dadeed ama isku filnaansho qarameed. Marka waa laba tiiroo aad u muhiima. Marka Siciid, haddaba su-aal kalan ku weydiinaya: maxaad u malaynaysaa inuu yahay Havoyoco mustaqbalkeedu, ka dhow iyo ka fogba? Sideebaa lagu sii wadi karaa waxaanay wadaan? Laakiin su-aasha ka muhiimsanna waxay tahay, sideebaa halkan meel kasii sarreysa loo gaarsiin lahaa 30-ka sane soo socda, insha Allah?
Cabdi, wallahi waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Havoyoco hadda marxaladdan ay ku jirto waxa weeye waa marxalad aad u fiican. Waan hambalyeynayaa leadershipkooda horta, oo maaragtay organizationna halkaa ma soo gaadho haddaanu haysan leadership wanaagsan.
Of course, huh?
Marka anigu waxaan odhan lahaa maanta Havoyoco rajo fiican bay qabtaa. Maanta 30 sano ayay gaadhay, rajo fiican oo 60 sano iyo 100 sanaba aynu ku arki doono mustaqbalka fog.
Ayay haysataa. Marka waxaan anigu aan odhan lahaa Havoyoco, maalinkii dhaweydsan maraan daawanayay, waxaan arkayay qolyahan local companieska lacagaha badan haysta sida Dahabshiil,
SBA Group, Indhadeer, Some Group, Somtel, waxoo dhan baha.
Somcable, Omar, A lot. Waxa lagu dhiirigelinayay war balse sakaatilfidriga ama lacagahan yaryare sanadkii aad iska bixisaane sida unmeaningka aad u bixinaysaan, bal Havoyoco u dhiibta, waad aamini kartaanoo dee waxba idii qaban kartaa.
Wax qabadkooduna waa wax cad oo la arkayo, maaha wax
Waxqabadkoogiina waa wax tangible ahaa oo maaragtay project impactgii toos loo arkayo oo dadkii usoo bandhigaya. Marka waa qodob in local hostka laga xoojiyo oo la yidhaha war aamina organizationka. Qodobka labaad la odhan karayo mustaqbal ahaan uu u wanaagsan yahay waxa weeye, Cabdu, partnership. Havoyoco inay isballaariso oo collaborationka la sameynayso international organizationska adduunyada ka jira, ay isku dayda inay si fiican maaragtay engagement ula samayso. Qodob kale muhiimka ahi waxa weeye inay la jaan qaado 21 centuryga.
Technology iyo waxyaabahan kale soma.
Mashaariicda aad fulinayso, maha qaybta programmeska, mashaariicda aad fulinayso waa inay ahaadaan mashaariic ku salaysan innovation, yacni mashaariic problemka bulshada haysta Xalinaya.
ka tarjumay.
Marka Havoyoco waa inay isku dayda say u keeni lahayd innovation cusub oo aan qaybtii TVET-kii iyo qaybtii kale, allahuma salli calaa Maxamed, water and infrastructurekii aan ahayn. Laakiin Havoyoco, they have to think, waa inay ka fikiraan abroad, waa inay u fikiraan oo innovation cusub iyo kind of entrepreneurship ay la yimaadaan. Entrepreneurshipkaasi, Cabdi, waa inuu ahaada entrepreneurship ama innovation baahida bulshada wax ka qabanaya.
Horta haddii la rabo inay Havoyoco sii socoto, waxyaabaha ugu muhiimsan, inkastoo waxqabad badan ay qabteen oo dee anagu anu kuma qayb jiro, laakiin waxaan kula talin lahaa inta dib loo fadhiisto ha la eego bal okay, ajendaheenii hore waa kan, maxaan ku kabi karnaa amba ka bedeli karnaa ee inagu caawinaya inaan la jaan qaadno mustaqbalka wax soo socda? Leanna haddii ajendihii horun lagu socdo oonan waxa kulba la cusboonaysiin oo aanan fikir cusub iyo vision cusub iyo mission cusub la samayn la jaan qaadaysa waayahan lagu jiro, ma marka qaarkood waxaa dhici karta inaad adigu isdabarto dee oonad isu ogolaan inaad heer iyo horumar gaadhid. Markaa Siciidow, labadiinaba kolleyba Havoyoco waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u sahlo. Waanan jeclaan lahaaba inaan kala qayb galo hadday samayn karaan chapteriyo ku yaala qurbaheennan oon innaka laftarkeenu fikir amba wax ku soo darsanno sayn aad ummadda wax ugu qabanno. Marka kolleyba pageka Havoyoco magacooda waan soo bandhigi doonaa, dadaad rabtaan inaad Facebookooda ama website-kooda gashaan. Informationkaygana annaga way ku jirtaa. Siciidoo kale waa la xidhiiri kartaan xagga hoose imika screenka idiin soo saaraynaa. Channelkan Blueprint Somaliland haddaad rabtaan, muxuu ahaa, comment amba Facebooka amba YouTube-ka amba email ahaan nagula soo xidhiidha. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad maanta barnaamijka Blueprint Somali nagala soo qayb gashaan. Waa inoo iyo aragti dambe.